Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray alcadl, cadaaladdu ina faray mustawayaadkeeda kala jaadka ah. Waxa uu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala: isku xukuma cadaalad. Haddii cadaalad la waayana, waxaa imanaya waxa weeyaan waa dulm. Maalin dhoweyto oo aan fogeyn ayaa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka si bareer ah hadhcad streetka ugu ammaanka badan Somaliland lagu fara saaray. Ilaa iyo iminkana ciddii arrintaa ka mas-uulka ahayd looma soo qaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ayuu ka xarimay dulmiga, innagana waxa uu ina yidhi: idinkuna haysdulmiina. Sidaa la ajligeed waxaan ku boorinayaa jihooyinka ay khusayso ee u xil saaran nabadgelyada, laga bilaabo station booliiska, lagu xigsiiyo madaxda amniga ee uu hogaamiya u yahay taliyaha ciidanka booliiska, lagu xigsiiyo oo ugu dambaynta ay tahay inuu arrintaa iyadaa mas-uuliyaddeeda uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha. Intaaba haddii ay soo dhaaftana, in ay imanayso madaxweynaha Somaliland inuu arrintaa iyada ah ku dabagalo ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd. Taasaa dhammaanteed inoo wada dan ah, ka xildhibaan ahaan, ka xukuumad ahaan, ka maxaan ku idhahdaa judiciary ahaan ama ahayd maxaan ku idhahdaa qoladan maxaakimka ahayd. Shalay waxaa lagu budeeyey Sallaxley nin xaakim ah. Maalmahanba waynu arkaynay oo waynu maqlaynay saraakiil la leynayey Taleex, lagu leynayey maxaan ku idhahdaa Sool. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad mooddaa seerkalkii amniga ee dalku uu lahaa in ay ku jiraan daldaloolo. Haddii seerkalku dalool uu soo galana, nabadgelyadu way lumaysaa. Sidaa la ajligeed arrintan criminalka ah ee ku dhacday Guruje waxa aan ku boorinayaa dhammaan ciddii ay khusayso inay ka qaadato waxay xaqa u leedahay. Saaka waxa aanu halkan ku ansixinnay xeer lagu furayo xeer number 23 oo aanu u aragnay in ay tahay si waajib ah oo sax ah saddex gobol oo ka mid ah gobolladeenna oo magaalo madaxyadoodu ay sii yihiin ayaanu u aragnay in loo upgrade gareeyo B, annagoo u aragnay inay u qalmaan. Taa macnaheedu maaha saddexdaas degmo oo qura, ciddii kale ee iyadana u qalanta fadhigayaga waanu ku upgrade garayn doonaa insha Allahu bismillaahi alkariim. Sidaa la ajligeed waxaan idiin rajaynayaa saxaafadda si wanaagsan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.